26 mayba ilaahay suurtageliyay intii oo oon andhaarina.
Maxamed Laftagareen. Murashaxa labaad Cabdulaahi Xaaji Xasan. Haddii Ilaahay waxaan rabnaa inaan marsiino habraaci. Inta aan habraaci kale aan gelin, waxaan rabnaa.
Waxaan ka soo shaqeeyey Koonfur Galbeed, madaxweynihii labaad baan ahaa. Waxaana rajaynayaa oonan ka codsanayaa adinka oo tixgelinayo waxqabadkii iyo duruufihii adkaa aan soo marnay.
Dagaaladii badnaa.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Baydhabo gebi ahaanba maanta waxaa lagu soo gebagabeeyey dhammaan doorashadii xildhibaan, guddoon baarlamaan, macal madaxweyne. Maanta la rabaa in lagu wada gebagabeeyo xildhibaanadii. Liiskoodii waad ogeyd in xalayba lasoo saaray, maantaa la dhaariyey guddoonkii baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii, oo midu ay tahay gabadh ku-xigeenka ayaa hadda la dhaariyey. Khudbaddii madaxweynayaashii u tartamaya Koonfur Galbeed ayaa socota. Isla galabtaba madaxweynaha ayaa la dooran doonaa oo xubnaha baarlamaanku ay dooran doonaan oo lagu dhawaaqi doonaa. Waa one day oo baarlamaankii, guddoonkoodii, madaxweynihii, waxa dhanba lagu doortay ayaa socota. Hagaag. Sidoo kale gebi ahaanba Baydhabo internetkii ayaa laga jaray. Wax interneta oo shaqaynhayo inaba ha yaraatee ma jirto. Sidoo kale ciidamadii buur ka soo dhaqaaqay waxay kaabiga kusoo hayaan, kusoo wajahan yihiin magaalada Baydhabo. Ayagana Lafta Gareen intayn saxaabaddu qoriga afkiisa ka dhicin, dadku sida ay wada rajaynhayaan ama ay sugahayaan ee dadku wada qiimaynhayaan, xabaddu qoriga afkiisa waxay ka dhici doontaa berri subaxi. Intaysa xabaddu u dhicin, galabta ilaa caawa madaxweynaha waa in lagu doorto. Dhammaan dowladda waa in lasoo wada gebagabeeyo. Lafta Gareen marka waxaa laleeyahay magaalada muu difaacan karaa ayay hadda dadku isleeyihiin. Lafta Gareen magaalada muu difaacan karaa oo awood uu ku difaacdo muu leeyahay oo ciidamada soo socda uu kaga hortago? Soo dhowaada, muuqaalka gacanta la gaadha, subscribe-ta ha halmaamina. Xageeg bal aan ku bilowna magaalada Baydhabo maanta waxyaabaha ka socda. Saadoo la socotaanba, khilaafkii u dhaxeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen faraha ayuu ka baxay oo gacanqaad ayuu taagan yahay Lafta Gareen. Marka dagaal ayaa ku soo wajahan. Dagaalka intuusa bilaabanin, si boobsiisa Lafta Gareen wuxuu u bilaabay inuu dowladdii uu dooran lahaa ama dib uu isku dooran lahaa uu guda galo. Waayo, doorashada hadda Lafta Garan uu wado, sida saxda markaad fiiriso, wax fara badan baa ka khaldan. Khaladkaana waxaa keenahaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo duulay. Asnana waxaa weeye wixiisu waa boobsiis, wax boobsiisa weeye, xulitaan iyo waxa ma jiro. Dadka waa lasoo qaqabanaya xildhibaanada. Madaxweynaha hal ninoo kale lala soo istaajiyey, asagan baa kusoo noqon. Sidoo kale guddoonka baarlamaanka ninkii horaa kusoo noqday, asaga Lafta Gareena kursigu kusoo noqonaya. Xildhibaanadu waa xildhibaanadii dowladdu, wax isbedelay male, waa un loo cusboonaysiiyey un, replacement waxa la jira, cusboonaysiin ayaa lagu sameeyey. Waxa weeye dib ayaa dib habeyn un loogu sameeyey mooyeene, waktigii unbaa un loo bedelay mooyeene, dowladdu waa tii hore ee Lafta Gareen. Haddii si saxa la iskugu imaan lahaayo, laga wada tashan lahaayo, nidaam la samayn lahaana, okay ahaan. Laakiin ninkan waa lagu soo duulay. Maadaama lagu soo duulay, asna wixiisii boobsiis buu ka dhigtay. Hagaag. Marka intayn xabaddu qoriga afkiisa aynsa ka dhicin ee bahashu aynsa bilaabanin, Lafta Gareen wuxuu yidhi ka gaadhsii. Mar hadday kuu bilaabato ama isdifaaca meel kale ka dhex, sharci baan anaa lay doorto in taagno, baashu buuqa ahaato, dowladdaada dhis. Dagaalka laakiin hadduu ku guulaysto Lafta Gareen, waa guulaystay, dowladdiisana way shaqayn. Laakiin haddii dhagaha lagu dhufto oo magaalada laga qabsado, dowladdiisu ma shaqayn doontee, waxay noqon doontaa kufoona xaddunbaa fuuqsatay, duurkay kala gelahayaan. Hagaag, tu kumeelgaadh ah ayuu Xasan u samayn doonaa, kadibna doorasho ayuu xilliga asagoo Xasan uu qabsanhayo ayuu rabaa inuu la qabsado. Marka xaaladdu horta waa iska adagta, allow sahal bay taagantay. Marka Lafta Gareen horta internetka waa jaray, waad la socotaa. Magaalada Baydhabo Nimaan Lafta Garanahayn maanta internet haysta ma jiro. Baashu waa dukum daakum. Shacab weynaha, dadweynuhu waxay sii dayn karaan ama arki karaan ma jiro. Waa waxa weeye networka dhan ayaa la jaray. Waxa weeye Telesom iyo Hormuudba halka waa laga cunay, waa la jaray. Hagaag, xaaladdu markay halkaa ay marayso, Lafta Gareenna uu isdoortay oo dib iskugu caana shubay isagii kooxdiisii kale, Xasan Sheekh Maxamuudna uu weerar asna uu kusoo yahay magaalada. Difaaca aan ka hadalla bal, difaaca magaalada sidii loo difaaci lahaa magaalada. Dadka waxaa weeye wax qiimeeya, adaroosa, fiiriya dhinaca amniga, waxay sheegeen Lafta Gareen haddii keligii uu dagaalkan ku noqdo oo Etoobiya garab aysan siinin, dagaalkan in looga guulaysan oo uu ku jabayo. Balse Etoobiya hadday garab ay siiso, dagaalkan ay la gasho oo ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa Etoobiya dagaalka saf ballaadhan ay u galaan, magaalada si loo qabsadaa way adkaanaysaa. Halkaana waa laysku gaaguumbeeli, waa laysku dhammaan, Baydhabana lama qabsan karo. Waa sida xaqiiqda ee waxaa weeye dadka aqoon-yahaniinta ama dadka waxaa weeye ee ku takhasusay waxaa weeye dhanka amniga militariga ku takhasusay ay hadda qiimeynhayaan. Waxaa laleeyahay haddii Lafta Gareen Etoobiya asaga dagaalka ay wada galaan, lagama guulaysanayo, magaaladana lagama qabsan karo. Balse Etoobiya haddii dagaalka ay dhahdo gal, anigu kulama gelahaye, wixii hubaad u baahan tahay waan ku kaalmaynhayaa uune, Lafta Gareen isma difaaci karo, magaaladana waa laga qabsan hayaa. Intaa horta la soco. Dagaalka goormee laga cabsi qabaa inuu bilowdo? Meeshuu 60 kilomitir bay isku jirtaa, ciidamadii buur joogayna way soo dhaqaaqeen. Sida ugu badan ee dadku ay hadda waxa weeye ay wada qiimayn hayaan, dagaalku maalinta berritaa ayuu bilaabani, haddii caawa niska dambaba uunsa bilaabanin. Caawada nagu soo socota niska dambe habeenkii hadduunsa bilaabanin, wixii ku jooga 9 saaca habeennimo ama 8 saac ama 7da habeennimo, 1da habeennimo wixii ku jooga, dagaalku waxa weeye inuu bilowdo ayay u badan tahay. Hadduu intaa bilaaban waayo, subaxii ayuu bilaabanaya. Taa ayadu meel laga marhayo male, dagaalka wuu bilaaban, nin alla u daraba, faraha waa laysla gelahayaa. Ciidamada marka Xasan Sheekh Maxamuud uu meeshan usoo diray, kalsooni ayaa lagu qabaa inay Baydhabo ay tegahayaan oo qaban hayaan. Ciidanka Lafta Gareenna ay ka awood badan yihiin. Bal ayaa taagan, haddii ciidanka Lafta Gareen Etoobiya garab ay siisana, ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud baa jabi doona. Ayagoo laqaqabtay qaybo ka mida ayaadna arki doonta oo calaacalahayo fafadho la dul tubanya. Qabso, aniga iga qor intaa aniga iga qor. Dagaalka Etoobiya hadday kusoo biirto ciidanka Etoobiya ee hadda jooga Koonfur Galbeed, ilaa 4000 ku dhowaad weyo askari. Ciidankaas xitaa haddii uu u baahdo gurmad ama culays dareemo, dhinacan Doolow iyo Luuq bay Etoobiya tubanta, halkaasay kasoo gudbisaa, waxayna soo soconaysaa saacado yar, 3 saacadood ama 4 saacadood bay soo soconaysaa, dagaalkana way soo gelahayaan. Etoobiya marka goobtan way ka dhowdahay, dhinaca Gada ayay ka dhowdahay oo waxa weye gurmad ka samayn kartaa, ciidamadeedana ciidamo kaloo xoogan bay kusoo xoojin kartaa. Taa waa xaqiiq. Dagaalkana Etoobiya si toosa ayay u geli doontaa, laakiin haddii ay ka weji dadabto dagaalkan oo Lafta Gareen ay la geli wada, Lafta Gareen waa jabay, Baydhabana waa laga qabsaday. Aad baad u mahadsantihiin. Koonfur Galbeed wixii kasoo cusboonaadaa markaste waan soo gudbinaynaa. Hadda waxaa socda doorashada madaxweynaha Lafta Gareen, asagiyo nin kale oo saaxiibkii ah ayaa laleeyahay wuu la tartamahayaa, laakiin waa sidii Axmed Madoobe kale, waa iska minxiis ninka la keenay, laakiin Lafta Gareen unbaa uun meesha dib iskugu caana shubahaya. Doorashaduna way socotaa, qoraxdu intaysan dhicin baana laga gaadhsiinayaa Lafta Gareen. Aad baadna umahadsantihin.